Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayaga habeenimo. Halkaa uu warkaasi idinka imanayaana waa xarunta dhexe Eryal TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Caydurus Maxamed Axmed ah. Qodobada warka caawa aan idin hayno kuwa ugu door korana waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa sheegay in aanay wakhtigooda ku qabsoomaynin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fashiliyey qaraxyo ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay ka sameeyaan gobolka Shabeellada. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay muranka ka taagan arrimaha saami qaybsiga ee ka taagan Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xayiraada dowladda Indiya ay ku soo rogtay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Daawadayaashayada aanu jecelnahayo, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aan idin hayno kuwa ugu darkaroon leh. Haatana u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.